Muddo ku dhow 2 sano oo roobab fiican aysan ka di'in guud ahaan dalka Soomaaliya, sidaas darteedna ay abaaro ba'an ku dhufteen dhammaan gobollada Puntland iyo Soomaaliyaba, ayna ku nafwaayeen dad iyo dunyo fara badan, ayaa gobollada Puntland waxaa ka soo cusboonaaday roobab ay ku diirsadeen dad iyo dunyoba. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in 7 maalin ay soo wajahaan roobab dabeelo wata ay ka di'i doonaan inta badan gobollada Soomaaliya. Dhanka kale, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Puntland ayaa sheegtay inay saadaashu muujin roobab mahiigaan ah oo kusoo wajahan Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda ayaa digniin lagu jeediyey bulshada ku nool dhulka godan iyo meelaha biyoqabatanka leh, waxaana wasaaraddu ku wargelisay inay feejignaan dheer ay muujiyaan. Digniin ku saabsan roobabka, waxay saadaashu sheegaysaa inay jiraan roobab mahiigaan ah, gaar ahaan gobolka Nugaal. Haddaba bulshada Puntland waxaan ku wargelinaynaa inay ka digtoonaadaan meelaha biyoqabatanka leh, miyi, magaalo iyo xeebaha, ayaa lagu yidhi qoraalkaas. Digniinta Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Puntland ayaa kusoo begmatay xilli ay xalay daadad khasaare hantiyeed sababay ay kusoo rogmadeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Cabdiraan Cabdulaahi Sahal, Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.